Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee wanaagsan. Saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xubinteena aheyd maanta ciyaaraha maxaa ka cusub, oon ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay sportska iyo tartamada kala duwan ee caalamka ka socdo. Marka koowaad waxaan ku bilaaban doonaa tartan Copa America iyo Argentina oo mar kale niyadjab xoogan la kulmeen kadib markii ay barbardhac la galeen xul kubadda cagta Paraguay, halka Colombian 1-0 kaga badiyeen Qatar oo ay xaqiijiyeen usoo bixitaanka wareega xiga ee quarter finalka. Ciyaarahan waxay ka tirsanaayeen Group B. Si gaar haddaan u eegno, haddii uusan Messi u ciyaari lahayn Argentina, waxaa ku dhici lahayd mar kaleeto guuldaro, oo asiga ayaa ka badbaadiyey kooxda uu hogaamiyey Lionel Scaloni, guuldaro ayuu ka badbaadiyey. Messi Argentina waxay u ahayd habeen kaleeto aysan bandhig wanaagsan sameynin. Goolkan waxaa Paraguay ay ku hormaray daqiiqadii 37aad, waxaana u dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Sanchez, balse qaybtii labaad ciyaartii Argentina kusoo laabteen waxaana u barbareeyay Lionel Messi oo dhaliyay rigoore ama goolkulaad waxa loo yaqaano. Si kastaba ahaatee, goolayaha Argentina Armani ayaa badbaadiyey goolkulaad kaleeto Argentina laga dhalin lahaa, taasi oo sababi lahayd in gebi ahaanba tartanka ay xilli hore isaga haraan. Ciyaartii ka dhacda Belo Horizontena ma aysan ahayn mid u wanaagsan Argentina, oo barbardhac waxay la galeen Paraguay. Haatan waxay ku xiran tahay kulanka ugu dambeeya natiijooda inay guuleystaan, sidoo kale natiijooyin kalena eegaan. Haddaba Argentineska culeyska haysta waxaa kamid ah macalinka Scaloni lagu magacaabo, maalinba shaxnu la soo galay. Kulankan wuxuu fadhiisiyey Sergio Kun Aguero iyo Angel Di Maria. Inkastoo uu qaybtii labaad ee ciyaarta keenay, haddana waxaa muuqata macalinkan xulkiisa inaysan saldhiganin. Isbedbedelka uu sameynaya awgeedna waxay sababi kartaa competitionkan si naxdin in isaga haran. Lionel Messi goolka uu dhaliyay waxay u ahayd midkiisii 68aad xulka Argentina qaran ahaan u dhalisho. Ciyaaryahankana mas-uuliyadiisa uu qaadanaya, laakiin culeyska haystaa waxay tahay saaxiibadiisa kalema caawinayaan. Si kastabay ahaato, Argentina barbardhac ay la galeen Paraguay waxay kaga dhigantahay haatan inaysan wax guuldaraa kala kulmin taariikh ahaan xulka Paraguay tartan Copa America. 25 kulan hore ula ciyaareen, 19 kulan kamid a Argentina ayaa guuleysteen, lix ciyaarna barbardhac ayay galeen. Sidoo kaleeta Messi markii la fiiriyay Paraguay haatan wuxuu ka dhaliyay shan gool. Shanta goolba waa goolasha loo yaqaano set pieceska oo nidaamka ku imaadaan rigoore ama goolkulaad ama iraade position. Wuxuu ka dhaliyay afar rigoore iyo wuxuu ka dhashay hal direct free kick ama position uu ka dhashay. Marka aan fiirino Paraguay, waxaa laleeyahay sagaalka ciyaar ugu dambeysay Copa America wax guul ma aysan gaarin, shan barbaro iyo afar guuldaro ayay la kulmeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Almiron oo Newcastle United milkiidiis ka leed una ciyaaraya xulka Paraguay, xale caawinaadii uu sameeyey waxay ka dhigantahay haatan laba caawinaad inuu Copa America sameeyey. Ciyaaryahanka ugu dambeeyay oo Paraguay oo tartan Copa America laba caawinaad ka badan hal mar sameeyo wuxuu ahaa Eduardo Poroto oo saddex caawinaad sameeyey 2007dii. Messi wuxuu ahaa Argentineska keliya ee garoon ku jira kulankii ay Paraguay la ciyaareen, kaasi oo sameeyey laba darbo on target eh, goolkii uu dhaliyay rigoorada ahaa iyo position laga celiyay. Dhammaan ciyaartooyda kale Argentina wax isku day ma aysan sameynin. Argentina kulanka ugu dambeeya magaalada Porto Alegre waxay kula ciyaari doonaan Axadda xulka Qatar. Ciyaartan waxaa waajib ku inay guuleystaan, halka Paraguay ay la ciyaari doonaan xulka Colombia, magaalada Salvador ay ku kulmi doonaan. Horeyna Colombia way usoo baxeen. Haddaan fiirina ciyaartii Colombia Qatar dhex martay, inkastoo ay Qatar dadaaleen mar kalena bandhig fiican sameeyeen, haddana daqiiqadii 86aad waxaa qalbiga ka jibiyey Duvan Zapata oo uu gool dhaliyay ayay Colombia guusha ku qaateen. Labada kulan ee Colombia ciyaareen waa guuleysteen, haatan si toos ayay usoo baxeen. Qatarna waxay heleen fursado badan iska khasaariyeen. Weli waxay haystaan Qatar kalsooniya kusoo bixi karaan, maadaama ay la ciyaari doonaan kulanka ugu dambeeya Argentina, ayagoo haatan Argentina ayaga ay ka sameyn yihiin min hal dhibac inay leeyihiin. Waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah Colombia oo haatan laba kulan isku xigta Copa America guuleysanas la diiwaan geliyay, waxaa ugu dambeysay 2004tii tartanka ahay. Sidoo kale markaan fiirino goolhay Ospina, haatan 11ka kulan ee ugu dambeysay uu Copa America ciyaaray, sideed ciyaarood kamid a shabaqiis ayuu difaacday, wuxuuna barbareeyay goolaayihii Colombia ee ugu shabaq ilaashadka badnaa tartanka, ninka lagu magacaabo Pedro Antonio Zape oo horey shabaqiis u difaacday sideed kulan. Markaan fiirino ninka lagu magacaabo James Rodriguez, kulanka ay Qatar la ciyaareen wuxuu sameeyey toddoba chance oo gool loo filan karay, waana ciyaaryahankii ugu badnaa hal kulan intaasoo chance sameeyey afartii Copa America ugu dambeysay. Mar kalena ciyaaryahankan bandhigiisa ugu sarreeyay, halka Duvan Zapatana goolkuu dhaliyo uu yahay goolka labaad Copa America ka dhaliyo isla daqiiqadii 86aad iyo labadan gool dhaliyo waana isku soo aadeen. Haddii aan fiirino tartanka hablaha ee koobka adduunka, waxaa dabcan dhacday in xul kubadda cagta Ingiriiska ay ayagoo hore usoo baxeen, haddana sidaas oo ay tahay ay guul weyn gaareen, waxayna dabcan 2-0 kaga badiyeen Jaban oo isla Group D kaalinta labaad kaga soo baxeen, kadib markii Scotland iyo Argentina isku garab dhaceen, ciyaar 3-3 kusoo idlaatay. Waxay ka dhigan tahay marka groupkan in England iyo Jaban ay toos kaga soo baxeen. Ciyaarihii under 21 ama 21 jirada qaramada Yurub haddii aan eegno, Talyaaniga waxay la kulmeen naxdin ama guuldaro lama filaan. Waxay 1-0 kaga badiyeen Poland, ayagoo Talyaaniga xalay isku diyaarinay haddii ay guuleystaan inay soo bixi doonaan. Ciyaarta ka dhacday Bologna.
Waxay ka dhigan tahay dabcan in laga naxsaday Argentina iraada xul kubadda cagta Italy oo 1-0 ay kaga badiyeen Poland, waxaana gool ka dhashay ninka lagu magacaabo Milik. Groupkan wuu isku sii qasmay kadib markii ayagana Isbaanishka ay soo laabteen, ay comeback sameeyeen. Guuldaradii koowaad ee kala kulmeen way iska iloobeen Talyaaniga, waxayna 2-1 kaga badiyeen Spain xulka Belgium, waxayna kaga mahad celinaya goolkii guusha daqiiqadii 89aad ciyaaryahanka lagu magacaabo Pablo Fornals. Waxay ka dhigan tahay groupkan haatan Poland inay lix dhibcood leeyihiin, Talyaaniga iyo sidoo kale Spain iyo Belgium waxay leeyihiin min saddex dhibcood. Ilaa haatan lama oga dalka soo baxay. Waxay noqon doontaa marka Spain iyo Poland, Belgium iyo Italy ayaa isku aadan kulamada ugu dambeeya. Markaas ayaa la ogaan doonaa dalalka soo bixi doona. Inkastoo Boolishka lix dhibcood leeyihiin, haddii ay guuldaro kala kulmaan Spain lix dhibcood ayay la yeelan doonaan. Talyaaniga iyo Belgium midka badiya lix dhibcood imaan doona. Waxaa la fiirin doonaa goal tirsi iyo goal difference iyo natiijooyin kale la eegi doonaa. Marka groupkan ee Group A wuxuu ka dhigan tahay in ciyaarihiis aada isugu qasan yihiin. Maanta haddii aan eegno kulamo miyaa jira tartamada guud ee caalamka, haddii aan fiirino tartanka Copa America, kulan ayaa jiri doona sida caadiga. Xilliga waxaa la ciyaaraa waqtiga dambe. Uruguay ayaa soo dhaweyn doona ama la ciyaari doonaan Japan, ciyaar soo geli doonta 2da habeenimo ama 8 saac habeenimo. Sidoo kale haddii aan fiirino tartanka under 21ka ama 21 jirada, ciyaaraha maanta jira waxaa kamid haddii aan si gaar u fiirino, waxaa iska hor imaan doonaan Group B Denmark iyo Australia, ciyaar soo geli doonta 7:30 fiidnimo Denmark aan iyo Australia, iyadoo dabcan labadan xul ay ciyaari doonaan 7:30 fiidnimo, halka Germany iska hor imaan doonaan Serbia 10ka habeenimo ama 4 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Intaasaan kusoo idleynana ciyaarihii tartamada kala duwan iyo natiijooyin kasoo baxeen. Markaan waxaan eegi doonaa wararka transferka iyo wargeysada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan. Haddii aan Talyaaniga fiirino, wargeeska La Gazzetta dello Sport ciwaanada uu sameynaya waxaa qaadanaya qodobka koowaad guuldaradii ku dhacday Azzurri ee Boolishka 1-0 kaga badiyeen. Waxay leeyihiin Barella iyo Mareed qalad ee garan ayaa lagu ciqaabay Talyaaniga. Sidoo kaleeto Orsolini gool ayaa laga diiday, halka Pellegrini uu qoriga goosha ku dhuftay. Si kastaba ahaa Talyaaniga waa laga badiyey. Waxay leeyihiin haatan waxaan ku qasbanaa Belgium inaan ka badino, oo weliba guushaas kaliya naguma filna, waa inaan goolal badan ku badinaa iyo natiijada kasoo baxaysa Poland iyo Spanishkan aan ogaano. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay gabdhihii Talyaaniga cirka ayay galeen, sababtoo waxay haatan ka daawasho badnaadeen wiilasha Talyaaniga. Waana arrin la yaab leh in national teamka Roberto Mancini hogaamiyo ay ka saameyn badnaadeen gabdhaha Talyaaniga. Waxaana ugu wacan koobka adduunka ay wareegga xitaan usoo baxeen, sida ay qoraysa dabcan Gazzetta dello Sport, Corriere dello Sport. Sidoo kale waxaa leeyahay maanta waa maalintii Sarri. Juventus ayaa dabcan si toos soo bandhigi doonta macalinkan, asigoo dabcan Bianconeri shir jaraa'id ku qaban doona xeradeeda. Si lamidan waxaa la sheegay marka uu shirkan jaraa'id qabto, arrimihiisa ka hadlo, in toddobaadka dhammaadkiisa uu duuli doono Griiga, magaalo xeebeedka gaar ahaan Griiga ku taalo, si uu ula soo kulmo Cristiano Ronaldo, halkaas waqti ku qaadanayo. Waxayna dabcan ka wada arrinsan doonaa qorshaha Juventus iyo sida kooxdan loo abaabuli lahay. Qodobka kale ay soo qaadanayaan Corriere Sportivo waxaa kamid ah Milan waxay gacanta kusoo dhigeen macalin Giampaoli, laakiin no cup competition, wax tartana Yurub ciyaari doonaan ma lahan. Siday u badan tahan UEFA maanta ayay ku dhawaaqi doonaan in Milan gabi ahaanba laga saaro tartanka Europa League, waana arrin ay u dabaaldegi doonaan Torino iyo Roma. Torino waxay geli doonaan booska AC Milan, halka Romana meeshii ay ka aadi lahayn isreeb ee si toos group stageka Europa League u tagi doonaan. Bedelkoodana kooxda Torino ayaa isreeb ka aadi doonta. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadanaa Luis Enrique oo ku jira xaalad adag, gebi ahaana shaqadii Spain isaga tegay. Tuttosport haddaan fiirino qodobada ay sameynayaan waxaa kamid ah Sarri waa imaaday, Adrien Rabiot wuu kusoo xigaa. Waxay leeyihin macalinka cusub Juventus oo Torino ku sugan maanta ayaa lasoo bandhigi doonaa. Umberto Agnelli Hall ama masraxa weyn ee Agnelli Stadium ku yaalo ayaa dabcan lagu soo bandhigi doonaa Juventus caan ku tahay. Si lamidane waxaa imaan doona Adrien Rabiot, heshiis 5 sana saxiixay. Kaliya waxaa dhiman in si rasmi loogu dhawaaq arrinkan. Labada dhinac waa heshiiyeen. Waxay leeyihiin 21 jirada Talyaaniga naxdina ku dhacday oo Boolishka ay 1-0 kaga badiyaan, waxaana laga rabaa ciyaarta ugu dambeysa inay Belgium ka badiyaan. Sidoo kale waxay leeyihiin gabdhihii Talyaaniga cirka ayay galeen, 7.5 milyan ayaa TV-da ka daawatay, xitaa waxay ka badnaadeen xulka qaranka Talyaaniga iyo kulamadii dhowaan ee saraabka ciyaareen ee ragga. Tan waxay ka dhigan tahay mar gabdhaha Talyaaniga cirka inay galaan, ay kubadda cagta Yurub iyo guud ahaan Talyaaniga gudahooda ay ciwaanada qabsanayaan. Torino waxay leeyihiin aadaan ugu faani doonaa Europa League inaan galno oo booska Milan aan bedelno, waxaana ku kalsoonay leeyihiin kooxda Torino sumcadda Talyaaniga sare ayaan u qaadi doonaa. Sidaas waxaa qaba aragti ahaan kooxdan tababarahooda ninka lagu magacaabo Walter Mazzarri. Milan waxay keeneen Giampaoli. "Welcome to Milan" ayaa laleeyahay macalinkan Sampdoria ka imaaday, si rasmi heshiis 2 sana ay u saxiixay iyo sanad dheeraada option uu haysto. Ciwaanadaasna waa Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan. Markaan waxaan eegi doonaa Spanish paperska ama wargeysyada Spanishka maxay ciwaano sameynayaan maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka Juun. Marca waxaa ugu horeysa bandhigida wiilka lagu magacaabay Ferland Mendy oo ay kooxda Real Madrid kasoo qaateen Olympique Lyon, 50 milyan oo euro ka badan ugu fadhiyo. Waxay leeyihiin Mendy ayaa waraysi la yeeshay. Mendy wuxuu yidhahday: "Waxaan diyaar u yahay tartan inaan la galo Marcelo, weliba waxaan rabaa kulamada ugu badan Real Madrid inaan u ciyaaro." Warkaas ayaa laga diiwaan geliyay wiilkan inuu loolan diyaar u yahay. Sidoo kaleeto imaatinka Mendy waxay ka dhigan tahay bixitaanka Reguilon, Sergio Reguilon. Ciyaaryahankan waxaa soo dalbaday Julen Lopetegui, macalinka Sevilla hogaamiye, oo ka dhawaajiyay inuu ka faa'iideysan doono. Paris Saint-Germain waxay yidhahdeen naadi ahaan uma gedi doono Neymar, oo ula jeedaan qiimo jaban kuma gedi doono ee qiimaha Neymar uu jooga annaga naqaan ay Paris ka dhawaajiyeen. Hadalkan wuxuu daba joogaa kadib markii Neymar uu dhahay: "Paris gurigayga ma ahan."
Dhinaca kale, Luis Enrique xulka Spain uu isaga tegay si niyadjab ku dhahan iyo arrimo u gaara asiga ayuu xulkan isaga casilay. Waxay kaloo soo qaadan ay leeyihiin habeen weyn ayaa ka jiri doonta garoonka Razer Stadium, sababtoo waxaa la tigidka waa la dhamaystay, waana ciyaar dabcan Isbaanishka oo ay ciyaari doonaan play offka, oo labadan koox midkii guuleysta ayaa La Ligaha Spain usoo bixi doona. Waa Deportivo La Coruña iyo Real Mallorca ayaa iska hor imaan doonaan 10-ka habeenimo caawi xilliga Geeska Afrika, sida ay dabcan Marca tafaasiil kaga bixinayso. AS haddii aan fiirino ciwaanada ay sameynayaan, waxaa ka mid ah Isbaanishka waxay leeyihiin qalbiga ayaan kaga mahad celinayna ninka lagu magacaabo Luis Enrique iyo shaqadii uu noo qabtay. Enrique wuu tegay, arrimo u gaaro shaqada oga tegay. Waxaa bedela kaaliyihiisii ninka lagu magacaabo Roberto Moreno oo dhahay waxaan rabaa Isbaanishkan aan u qaado koobka qaramada Yurub ama European Championship oo xagaaga dambe la ciyaari doono. Mendy wuxuu yidhahda waxaan ahay qof ku fadhiyay kursiga curyaanka ama qofka naafada aanan kici karin, maantana waxaan noqday ciyaaryahan Real Madrid eh. Wuxuu dhahay safarkeygii nolosheyda waxay soo martay waa wax incredible aan laga sheekeyn karin, sida uu ka dhawaajiyay Mendy oo sheegay beri inuu dabcan naafo ahay, maantana uu yahay ciyaaryahan Real Madrid u ciyaaray. Dhinaca kale, Paris Saint Germain waxay dhaheen Neymar waxaan ku gadaynaa 300 milyan oo lacagta euro ah, sida ay soo xigatay ama ay sheegtay shabakada caanka ee Le Parisien ee gudaha Faransiiska soo baxdo. Sidoo kaleeto Isbaanishkan waxay leeyihin guul muhiim ay gaareen 21 jirada oo Fornals iyo daqiiqadii 89aad guul ka siiyey xulka Belgium. Haddii aan eegno ciwaanada ay sameynayaan wargeyska caanka ee Mundo Deportivo, waxay leeyihiin ciwaan kaga dhigan Operation Neymar ama sidee Neymar lagu keeni karaa. Waxay dhaheen operationka Neymar lagu keeni karo oo ay dabcan go-aamisay kooxda Real Madrid wuxuu yahay big offer ama dalab weyn ay dul dhigeen Neymar oo ay Paris Saint Germain u gudbiyeen. Dalabkaana wuxuu yahay 130 milyan oo euro iyo James Rodriguez ama Gareth Bale midkood inay qaataan kooxda Paris Saint Germain. Marka Real tilaabo xoog leh qaadeen, Paris jawaab laga rabaa 130 milyan oo euro, Gareth Bale iyo James Rodriguez midka ay qaadan doonaan. Madridna waxay rabaan inay wax allaale wixii ay sameyn karaan ay sameeyaan si ciyaaryahankan gacanta ugu soo dhigaan. Xitaa waxay u ballan qaadeen 30 milyan oo euro sanadka inay siin doonaan. Waa lacag Neymar uusan xitaa ka heli doonin kooxda Barcelona haddii uu imaado. Dhinaca kale, waxay leeyihiin Mundo Deportivo maamulka Barcelona iyo ciyaaryahanka Ousmane Dembele wakiilkiisii way wada hadleen. Waxaa lagu heshiiyey ciyaaryahankan aan la iibin doonin, wuxuuna ballan qaaday kooxda inuu caawin doono. Marka Dembele wuxuu leeyahay chance labaad hala siiye kooxda inaan caawiyo ayaan diyaar u ahay. Ciwaanadaas ayaa dabcan ugu muhiimsan ciwaanada ay soo qaadanayaan Mundo Deportivo iyo silamada. Waxay leeyihiin Luis Enrique waa baxay, waxaana shaqada ka bedelay Roberto Moreno. Waa shaqada Spain iyo ciyaarta waxay ka hadlayaan dabcan first leg ama lugta koowaad ee Deportivo La Coruña iyo sidoo kaleeta dhex mari doonta kooxda kubadda cagta. Markaan jadwalka ku laabano ee maanta jirto, waa Deportivo La Coruña iyo Real Mallorca, Spanish La Ligaha lagu soo baxay play offka koowaad, lugta koowaad dhex mari doonto. Markaan waxaan fiirin doonaa BBC da iyo ciwaanada ay sameynayaan, si kooban u eegi doono qodobada ugu muhiimsan ee shakhsiyaadka ay taabanayaan. Waxaa kamid a Lampard, Aaron Wan-Bissaka, Paul Pogba, Declan Rice iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Maguire. Chelsea ayaa ku kalsoon maalmaha nagu soo foolla ama toddobaadkan dhammaadkiis inay si rasmi u magacaabi doonaan Frank Lampard inuu macalin kooxdii heshiis 3 sano ay qalin ku duugo, sida Standard ay daabacayso. Kooxda Manchester United ee sheegtay in 55 milyan pound ay kusoo qaadanaysa Aaron Wan-Bissaka, 21 jire. Haddana kooxda Crystal Palace way beenisay gabi ahaan, waxay dhahday weli labada kooxood waxay ka heshiiyeen malahan, sida Daily Mail ay soo daabacday. Paris Saint-Germain weeraryahankeeda Neymar Junior ayaa la sheegay inuu guri ka raadsanaya Barcelona xilli 27 jirkan uu ka dhawaajiyay kooxiisa inuu isaga tegi doono. Sport ayaa soo daabacday. Real Madrid waxay u bandhigeen Paris Saint-Germain 115 milyan oo pound iyo sidoo kale Gareth Bale ama James Rodriguez midkood inay qaataan, sida Mundo Deportivo ee daabacda BBC da soo xiganayso. Bayern Munich ayaa la sheegay inay kula tartami doonto kooxda Man City loolanka loogu jiro 22 jirka Isbaanishka Rodri ee khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Atletico Madrid. AS ayaa soo daabacday. Ciyaaryahan Jorginho oo Chelsea khadka dhexe kaga ciyaara ayaa ka dhawaajiyay Blues inuu isaga tegi doono, sidoo kale macalinkiisa Maurizio Sarri uu Juventus kula midoobi doono, iyadoo dabcan la xasuusta 12 bilood ka hor inay Chelsea 50 milyan pound laacibkan kaga soo qaateen kooxda Napoli, sida Mirror ay qorayso. Inter Milan iyo Atletico Madrid ay xiiso u qabaan soo qaadashada saxiixa ciyaaryahanka Ingiriiska ee garbaha ka duulo ee lagu magacaabo Ryan Bertrand, 29 jir, kana tirsan kooxda Southampton, sida Daily Mail ay soo qortay. Kooxda West Ham United ayaa Man United iyo sidoo kale Man City u sheegtay marnaba inuusan baac ahayn ciyaaryahan Declan Rice oo kooxda sii joogi doono, sida Sky Sports ay daabacayso. Macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa xiiso u qaba soo qaadashada ciyaaryahanka Wales iyo Bournemouth khadka dhexe kaga ciyaara ninka lagu magacaabo David Brooks oo 21 jira, The Sun ayaa soo daabacday. Arsenal waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa ciyaaryahanka 22 jirka ee garbaha ka duulay Celtic u ciyaara ninka lagu magacaabo Kieran Tierney, wuxuuna galay liiska koowaad xagahan qorshaha ee Gunners-ka doonay, sida ee Daily Mail soo qortay. Gunners ayaa sidoo kaleeto ku kalsoon toddobaadkan dhammaadkiis inay soo idleen karaan saxiix ay ku qaadanayaan William Saliba oo kooxda Saint Etienne u ciyaara, daafacna ah 18 jirna ah, sida Yahoo Sport oo Faransiis kasoo baxday ay soo daabacday. Kuwaasna waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay dabcan soo qoraysay BBC da. Haddii aan ku darno qodobada kale soo qaadanayso, waxaa kamid ah Arsenal ayaa diyaarinaysa dalab rasmi inay u diraan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Red Bull Salzburg ee 18 jirka Hungarianka ee garbaha ka duula ninka lagu magacaabo Dominik Szoboszlai, oo dabcan sida Football Insider ay soo qorayso. Juventus waxay kalsooni ku qabtaa.
Inay ku garaaci karta Real Madrid saxiix ciyaaryahanka Manchester United khadka dhex kaga ciyaara Paul Pogba, sida The Mirror ay soo daabacday. Haddii Real Madrid Pogba ay heli waayaan, waxay soo qaadan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Eriksen oo kamid ah ciyaartoyda khadka dhexe ka ciyaara ee Spurs iyo Premier League ka tirsan, sida Telegraph ay soo qortay. Sidoo kale Harry Maguire oo Ingiriis oo qadka dhex kaga ciyaara Leicester waxaa la sheegay weli inuusan go-aan ka gaarin mustaqbalkiisa ciyaareed, inkastoo lala xiriirinaya daafacan tayada wanaagsan kooxaha Manchester United iyo Man City, sida Manchester Evening News ay soo daawaceyso. Intaas ayaan kusoo idleynaa daawadaasha qiimaha.